Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh, meel walbo dunida daafeeda ka joogtaan, qof walbo meeshuu joogo waqtigiisa u wanaagsan aan leeyahay. Waxaan halkaan maanta aan rabnaa inaan ku qaadano cashir run ahaantii aad iyo aad inoogu muhiimsan, qof walibana aada ugu muhiimsanaan doono inuu isticmaalo. Waana cashirka inoo bilaaban doono, inoo noqon doono, wuxuu noqonayaa Adobe Audition. Adobe Audition wuxuu ka mid yahay the best. Si ay kugu suurta gasho marka taabo calaamadda guduudan, micnaheedaan ka wada subscribe-ka, kadib furo gambaleelka si notification walbo aan soo dhigno uu kugu soo dhaco. Waxaan idiin tabinaa cashirkaani anigoo ah Gareed Cabdiwaaxid Macali Ibraahim, waxaana qeyb weyn igala ah Axmed Laki ama Axmed Qays, waa legend aan aada ugu faano. Marka appka ayaan ku dhufanaynaa iminka, si toos appka ayaan u gudagelaynaa. Wuxuuna kugu furmi doonaa qaabkan.
Left kadib enter.
Marka applicationka hadda aan dhehaynaa, applicationkan noo kacay insha Allah. Waxaa noo soo saarayaa sidaa ujeedaan, ma gudagelaysaa ama waad diideysaa? Marka waxaan leeyahay yes, enter aan leeyahay. Marka qaacidadan ku shaqeyn doono waxay noo noqon doontaa kow, falaaraha left aan dhehe right iyo left, up and down. Falaaraha ujeedaan ee afartan ah. Waa kana, qof walibana uu dareemi karaa falaarahan, tan iyo tan iyo tan iyo tan. Intaasi marka waxay inoo anfici doonaan, haddii Ilaahay idmo, in aan u samaysan doono hab wanaagsan. Marka sidoo kale waa dadku horaarsan, dad badan ku xiran. Marka Soomaali keliya ma daawatee, waa arrow left, arrow left, arrow right, arrow up and down. Insha Allah waxaan gudagelaynaa habkii aan wax u jarjar lahayn. Applicationkii sidaan ayuu inoogu furmay. Inta waxaa inoo yaala, saa ujeedaan, qaybtii recordingka ama duubista. Duubistii noo taalo, ama waxaan sameyn karnaa file inaan tagno. File aan tagaynaa, kadib waxaan raadinaynaa bal cod inoogu jiri hore. Open waxaan ama waxaan leeyahay open, open aan leeyahay si aan u raadsado maqal bal hore loo duubay. Okay, waxaan soo qaadanayaa gabay garaad aan soo qaadanayaa si aan baroobo ugu sameyno. Gabay garaad aan sameynayaa. Okay, waxaa ku leedahay open, waxaad ku leedahay open aad ku leedahay. Kadib waxaad ku leedahay open. Waana soo gelayaa marka. Halkanaa soo galay, saa ujeedaan codkii marka saana noogu furmay. Hagaag, tan kale ugu muhiimsan waxaa waaye spaceka. Spaceka waxaan u isticmaali doonaa pause iyo play. Hadda waxaan leeyahay marka play. Codkaa naga yar gaaban. Okay, marka aad jarjarayso laba wada isticmaali kartaa. In aad isticmaasho falaartan hadda waxaan leenahay shift. Shift micnaheedu waxay u taagan tahay Control A, laakiin Control A waa all select underline. Marka ma u baahani hadda wax badan inaan select garaysto, laakiin waxaan rabaa some. Hadda waxaan leeyahay marka shift arrow left ama arrow right. Okay, ayadaa adeegsanayaa. Intaan highlight garaystay, intaana highlight garaysanaa, intaana maanta waxaan ka sameyn karaa marka codkooda inaan kor u qaado ama codkooda inaan laba dhac ka dhigo. Marka waxaan sameynaa codkooda aan kor u qaaday halahaan amplitude meel lahaan tagayaa. Inta meel waliba waxay leedahay shaqo u gaar ah, meel waliba waxay leedahay, saan sheegay, shaqo u gaar ah ayay leedahay. Waxaan tagaynaa marka effects. Effects markaan tago waxaan kasii dooranaa amplitude. Amplitude markaan ka doorto waa soo degayaa. Markay warqadan kale ii furanto amplitude aan ku dhufanayaa. Amplitude markaan ku dhuftano waxaan dooranayaa 3.
Marka wuxuu ii noqonayaa lambarka ujeedaan oo ah number 3. Kadib waxaan leeyahay okay. Waxaan rabaa marka codkeenaan hadda intuu waa hadhowt inuu marka kasii weynaado. Hayaan isla aragno. Ujeedaa, sidii hore maaha. Hadda codkeena waxaad ku dareemi kartaa isku hal ma ahan kii hore iyo kan hadda, kuwaan iyo kan isku hal ma aha. Marka waxaan sameynaynaa inaan jarjarno. Waxaan sameynaa markaa shift aan taabanayaa, falaarta midig ayaan keensanaa, halahaas oo maxaa lalahay aamusnaanta iska bixinaya. Waxaan isticmaalayaa tan kaloo muhiimkii ah, del oo ah delete, waa iska tir. Codka markuu bilaabana wuxuu ku bilaabanayaa si toos ah. Mujeedaa, pause iyo play waxaan dhahay waa spaceka, waa soconaya. Marka meel waliba oo banaan waa iska jaraa. Marka meeshii qalad aa ku aragtano waxaa soo wadanaysaa falaarta. Hadda meeshii waxay kaa jirtaa fiirin doontaa. Okay, hadda waxaan wadaa qaybta midigan howlka haya. Marka waxaan adeegsanayaa falaartii midigeed. Marka falaartaan soo wadanayaa, waxaan leeyahay meeshaan waxaa waaye bal space jiro, shift arrow right ama he aan isticmaalayaa qaybta midigeed. Marka markaan highlight gareysto waxaan leeyahay del. Majeedaa, waa isku qabtay. Marka waa soo laabanaysaa, u dhegeysto.
Hoyaalayey, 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 hoyaalayey.
Okay, haddana waxaan sameynayaa qaybtan kale aan keensanayaa. Muhiimadda calaamadan, muhiimadda calaamadaas waaye. Haddana waxaan bixinayaa spacekan kale, del aan leeyahay. Okay, waxaan sameynayaa ayadana tan kale del, waa highlight gareysanaya, iska delete gareynayaa. Meel weliba oo space ah waa iska tirayaa, laakiin meesha calaamadda ay kuu taagantay kuu saxsan tahay. Intan kale macnaha waxay ka dhiganta aamusnaan. Marka waxaan sameynaynaa, uma baahana inta kale, waa iska tiraynaa. Intan kale uma baahana, iska tiraynaa. Ayadoo cashir qaybta labaad aan sameyn doono hadduu Rabbi inoo saamaxo, waa iska tirayaa. Marka intaana waxaan ku sameynaynaa maanta in aan jarjarno, si aan hore inkugu sheegay waa jarjare, aan codka laba dhac ka dhigo haddii Alla idmo, insha Allah. Okay, qaybtan weli spaceka waxaan sameynayaa. Okay, calaamadan keensanayaa, wadaa, waa sii wadayaa. Marka meesha aan joogo waa dhegeysanaya, bal cod ma iga raacayaan leeyahay. Maya, maya, del. Okay, codkayga isku xirmay. Waryahan manasanayo ah lagu leeyahay boojo waay, wax lasoo sameey waaya. Haye, soco, qaybtan ii geey oo spaceka ah, macnaa aamusnaanta ah. Waa dhegeysanaa, wax maa iga jiraan leeyahay, iska jiraa. Okay, marka hadda qayb labadan meel iyo meelahan isku hal miyaa? Maya. Marka waxaan leenahay ma neefa, ma cod qof kalea? Waa baran doonaa in adigoo wax duubay in qof gadaashaada uu kasoo hadlay sidii loogu bixin lahaa. Ama sidoo kale waxaan sidoo kale baran doonaa in cod music hoostaada u dhigi lahayd, labada geesna aa cod u kala saari lahayd. Intaas dhan cashiro insha Allah noo ahaan doonaan, laakiin basic one, qaybta koowaad maanta waa sida Adobe-ka loo kiciyo, sida loogu codka loo soo geliyo, sida codka loo jarjaro, sida codka amplitude loogu sameeyo, macnaha codkiisa loo dheereeyo. Haddii waxaa jira xitaa insha Allah aan baran doonaa maqalo qaar ama filimaan qaar waxaad aragteen hal dheg ku shaqeynaya, dhegta bidixeed ama dhegta midigeed, labada dheg meesha looga dhigayana waa baran doonaa. Okay, bal labadaa meel aan dhegeysanayna hal mar. Ha, cod jiro waan leena. Marka waa u baahannahay. Marka spacekana waxaan leeyahay halaan iska tirayaa, saa u soconno. Iyadana qaybtaana imaanayaa, iska tirayaa. Okay, marka waxaan leeyahay qaybtan waa dhammaad soo maha? Waa u baahanahay halahan. Marka halahan waa u baahanahay si codkeyga laba dhaca uu usii ziyaado, codkeyga laba dhaco si usii ziyaado waa u baahanahay leeyahay. Marka halahaas iska tiriyaa. Marka waxaan leeyahay Control A, waxaan leeyahay, sorry, Control A aan leeyahay. Okay, save waaye, laakiin ka soc. Control A markaan dhahaa, marka ayaga dhanaa amplitude ku sameynaa, macnaa codkaan dheereysanaya. Amplitude mid waliba inta yaalo wax wuxuu u taagan yahay. Silence, aamusnaan waay. Intaan dhanaa naga damaysa. Haddaan dhaha amplitude, codka meesha lagu dheereeya waay.
Delay effects waxaa waaye codka laba dhac inaan ka dhigno. Filter waxaa waaye waxyaaba data aan sheegaya in codad gadaashaada ay kasoo hadlaan iyo waxyaaba filter codkaada ku sameyn karto, bass, treble iyo wixii lamid ah, codka in uu noqdo guux. Noise reduction waxaa waaye codka buuq in aad ka saarto. Barnaamijyadan dhan mida insha Allah aan uga hadli doono haddii Ilaah noo. Marka hadda waxaan tagayaa amplitude saa codkayga u dheereysto. Amplitude aan leeyahay, enter. Marka waxaan geysanaa inta 7 camal aan leeyahay, 3 waaye hadda, 7aan geenayaa si codkayga uu dheeraado. 5, 6, 7, 7. Okay, afar afaraa la jirto, dhib ma lahan. Marka si ay balance codkay u noqdo, afar afartaasa iska bixinayaa ama waa ku daynayaaba. Marka kadib waxaan leeyahay okay, okay ayaan leeyahay. Waxaa waaye okay aan leeyahay. Fiiri, codkayga waa ii dheeraaday, ma jeedaa? Codkayga waa ii dheeraaday. Marka waan dhegeysanayna, waxaan leenahay bal codkaan dhegeysano, wax nasasho amaa ku jirto, ma jeedaa?
Hoyaalayey, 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 hooy. Dhaabagabay dilma aan dhidib u askeen. Didi iyo waxaa laga dhaxlaa maskax dhalaalaysa. Dhawarkiyo wuxuu daaliyaa dhaayihiyo dhuuntooye.
Okay, dhawarkiyo wuxuu daaliyaa dhaayihiyo dhuuntooye, mo dhaayihiyo dhuuntooye, dhuuntooye, dhuuntooye. Se ugu dhigaa qaybtaana waxaan samaysanayaa aaw qaybta uu leeyahay dhuuntiyo. Okay, marka ayadan tagaa, ayadan highlight garaysanaa. Maxaan dhahay? Stepka ugu sareeyo, the main step waxaa waaye mar walba inaa highlight aad garaysato wax arabta inaa wax ka bedesho. Okay, qaybtan marka waxaan leeyahay u baahanahay nabadii. Marka waxaan aadaynaa effects. Effectskana mar walba aad hoosha aad ku qabsan kartaa. Okay, effectskan dooranayaa. Effectska markaan tago waxaan leeyahay marka delay effect. Delay effect markaan tago, ha ka kordegin, yacni angle-ka ama carabka kusoo soco. Waxaad tegaysaa marka meel ay ku qoran tahay, sorry, delay. Marka waxaad tegaynaa delay effect, waxaan sii raadsanaynaa meel ay ku qoran tahay echo, echo, echo. Ujeedaan sooma? Echo. Intaan mid waliba wax buu u taagan yahay insha Allah. Okay, echo markaan tago, echo markaan tago wuxuu iisoo saarayaa noocyo kala duwan codkaygu ii noqon doono. Okay, waxaan leeyahay marka ii fur bal qaybtan. Okay, kan marka waa daaranaa. Bal preview maxaa waye? Dhegeysi, imaqashii bal waxaan doortay, imaqashii. Ha codka volumeyaasha wax waa ku darsan kartaa. Okay, waxaan sameynayaa marka ayadana highlight gareynaynaa hadda tan ayadana highlight gareynayaa. Effects imaam. Waxaa inta waxaa ugu yar spacekii codka aan siin lahaa. Waxaan u baahnaan lahaa marka inaan helo kan, inaan double aan kusii sameeyo, aan dheereeyo, laakiin casharka dambe insha Allah aan ku qaadan doonaa. Timeka inuu socday xilli khudbo aageeda soo dhow. Okay, echo aan imaanayaa. Codkayga dhana marka waxaan rabaa inaan ka dhigto laba dhac oo hoos oo qurux badan. Marka inta kuwa ugu quruxda badan badanaa waxaa waaye, kuwa ugu quruxda badan badanaa waxaa waaye stereogan aan proweynana. Okay, preview maxaa waaye? Maqasiimena kan zaaid waa, marka uma baahnay. Stereo vocal two aan fiirinaa bal kan fiiri. Marka anaa xukumanaya. Marka waxaan leeyahay intaas markuu yahay waa iska gaabinaa marka volumahan gaabsanaa. Kan Initial echo video waa ku dhamaystiraa, 100% aan geynayaa. Kan marka hoos u ahaanayaa, laakiin haddii dheerey kan dhib waa fiiriya. Majeedaa? Marka ma rabo, ma u baahan kan, waa iska gaabanaya. Marka waxaan geysanayaa shan, shanaan geysanayaa, hoosuu ka yeerayaa marka codka.
Dhidid iyo waxaa laga dhaxlaa maskax dhalaalaysa dhawalkii.
Okay, volumeyaashaana micnay u taagan yihiin, ayagana mid mid aan u sharxi doonaa. Qaybta waxaan ku baran doonaa labaad haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Codkayga inuu balansigiisa, echogiisa uu sinaado aan ku baran doonaa.
Dhidid iyo waxaa laga dhaxlaa maskax dhalaalaysa dhawalkii wuxuu.
Okay, waxaaba cashirkeena maanta waa inoo dhammaaday. Marka waxaan leeyahay waa ka codkii gaabnaa awal hore muxuu inoo noqday hadda? Waa ka. Sidoo kale waxba ma dhaamo MS Wordka oo ah yacni documentiga MS Word aan u naqaano, waxba ma dhaamo. Waxaad isticmaalaysaa haddii cod uu kaa dhumo, tusaale camal, waxaad isticmaalaysaa Control Z si wixii kaa delete gareysmay aada u soo ceshato. Okay, marka waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo qeybaha ugu muhiimsan bal kamerada inaan idiin soo dhaweeyo, laakiin markaan save gareynayo waxaan tagayaa file, file, file. Intaana tagin waxaan rabaa inaan idin tuso marka qeybaha ugu muhiimsan. Marka kan waxaan isticmaalayaa arrow leftigan waxaa waaye, ma arrow rightkan waxaa waaye dhinacan inaan u socdo. Intaan u soconayaa falaarta inay igu socoto dhinacan, ma jeedaa? Ha, okay. Arrow leftina waxay tahay in falaarta aan wax ku jarjari doono hadhow aan dhinacan u wato, dhinacaan u wadaya. Meesha isticmaaleed mouse iyo waxaas dhan waa laga horumariya, waxaa la marayaa shortcut wax loo yaqaano. Okay, labadan uma baahani, up and downkan uma baahani. Sidoo kale waxaa u baahnaan kartaa markii loo yaqaano Adobe Audition, xaaladda Adobe Audition la joogo, del oo ah wixii hadhowtii aad u baahnayn inaad iska tirto, del. Sidoo kale saad u highlight garaysatana waxaad taabanaysaa shift, waxaad la qabanaysaa calaamadii aad rabto oo ah haddii bidax ay kaa rabto ama bidax aad rabtid inaad jarto ama midig inaad jarto. Shift aan taabanaya, fiiri, waxaan lasii taabanaya calaamadii, ujeedaa? Focus. Waxaan taabanayaa shift, calaamadii. Marka waxaa waaye waa socodsiinayaa halkii ii joogo, ama shift tan markaa highlight garaysanaya. Okay, bal aan save gareyno. File igu aadi, cameraman. Okay, filekan tagayaa, mousekan soo qaadanayaa, falaarta ila fiiri. File markaan save gareynayo, file, falaarti waxaan geysanayaa saa u save gareysto file. Haddii kale waxaan dhihi karaa control save. Maxaan dhahaa? Control S oo laga soo gaayo control save. Waa ii save gareysmaya documentigeygii. Okay, ama waddada fudud waxaa waaye inaan dhaho control S. Control S aan leeyahay, waan save gareynayaa. Control S. Okay, sorry, control.
Asalaamu calaykum waraxmat.
Marka control save waxaa ii dhowaan dhahay sida igu fudud igu dhow inaan save gareysto, waxaan leeyahay control S. Walow. Waxaan leeyahay control S oo aan ka wado save. Insha Allah save gareysanayaa. Marka calaamadan iisoo saaraya, okay aan leeyahay. Videohayga ama codkeygii waa ii sameysmay, sidaan uu save gareysan yahay, wuxuuna tegayaa si toosa desktopka. Ama waxaa leedahay file. Fileka markaad tagto waxaa kuu soo baxayo new, open, open as, open appended.
Intaas dhan uma baahan. Waxaan leeyahay save as. Save as aan ku dhufanayaa. Magacaan rabaan ku qoranaya, tix maaso aa igu qoran, tix maaso igu qoran. Marka waxaan leenahay hadda barashada Adobe Audition qaybtiisii koowaad, Adobe koowaad. Marka waxaan leeyahay save, waxaan leeyahay save, iyo save garaysan yahay. Waxaan kaga tegayaa anigoo ah Garaad Cabdiwaxid Macali Ibraahim, sidaas nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi